Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Jimca mubaarak, kulan wacan oo wanaagsan daawada dhidlahaantiinba kusoo dhawaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Warkana wuxuu idinka imanaya telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda la ogolaada, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ahaa Cabdikariin Soofe. Qodobada warka ugu door koronana waxaa ka mid ah: xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa ka waramaya kulan ay la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo magaaladaasi ku sugan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku lugta leh qorshaha dhaxal wareejinta dhulka iyo badda Soomaaliya. Ayax ku degay deegaano Somaliland ka tirsan oo ay bulshada deegaankaasi cabasho xoogan ka muujiyeen. Allah u naxariistay marxuum Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa maanta lagu aasay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kenya ayaa loo doortay inay hogaamiso dalalka ilaalinaya xeebaha Soomaaliya ee la dagaalanka budhcadbadeeda. Daraasad iyo cilmi baadhis marar badan la sameeyey ayaa lagu ogaaday qofka saacado badan uu aada u shaqeeya inuu halis ugu jiro xanuuno uu qaado. Maraykanka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo weeraro si rasmi ah loogu qaado dalka Iiraan. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha low, iminkii haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.